Marka labaad, waxaan u mahad celihaynaa beeshii walaalaha, beelihii walaalaha ahaa ee gogashaan fidiyey, ee Mudulood amba Hawiye, ee gogashaan fidiyey, ee ku fidiyey, u xushay inay degmada Balcad gogashaan fidiso ee qayb ka noqoto. Waxaan u mahad celihaynaa beeshaas iyo inta kasoo shaqaysay. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibkay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, golaha guddoomiye hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursi Cabdiraxmaan, golaha wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta dhaqanka, duubabka akhyaarta dhaqanka, golaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, dhammaan culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, maamulada kale ee wasiirada xildhibaanada ka joogaan oo South West, dhammaan waxaa idin leeyahay ibada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raalli ahaada, maanta inaan inta ka hadlo ima kuma dhiiro karo, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa hal libaa hor fadhiyo ma godlato. Marka madaxdayna aan hor fadhido, waxaan leeyahay Balcad ku soo dhowaada. Sharaf ay noo tahay haddaan anagu ku hadlayo bulshada reer Balcad afkooda, intaan oo mas-uuliyiin heer qaran ah inaan ku casuubno degmada Balcad, noogu yimaadaan, qeyb aan ugu naqanno, amni ahaan iyo bulsho ahaanba ay noo arkaan inaan naha dad dowladnimada u diyaarsan. Sharaf ay noo tahay. Waxaa bulshada reer Balcad sharaf weyn u ah in guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibkay Jaamac amba aadhaho Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, raalli ahaada dee magacii hore aad dafay, inuu degmadii ugu horeysay ee Muqdisho ka bannaanka uu doortay inay Balcad naqatane, sharafay gooni ay noo tahay. Insha Allah waa ugu mahad celihaynaa. Waxaan leeyahay akhyaarta sharafta leh ee ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo madaxweynaha, raalli ahaada wixii nagula arkay oo amba qaladaade amba aadan mudnaynina waa ka tacsiyeynayaa, maadaama tacsiyen gogasha aan layga hormarinin inaan ka tacsiyeeyo oo gogashaas yidhaahdo gogol gogol siyaasi, gogol madaxeed oo mudantihiin ma aha, laakiin tabartaa meeshaasna dhigtay. Waxaa idinkaaga raaligelihaynaa. Marka cid walba sidii ay wixii ay u baahnayd u heli weysay waa idinka raaligelihaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad noo dul qaadi doontaan, aad noo sabri doontaan, wixii aan qaladnanayna insha Allah waa naga saamixi doontaan. Waxaan leeyahay dhammaan siyaasiyiinta iyo duubka dhaqanka halkan joogo iyo culimada dhammaantood, waxaan leeyahay Balcad ku soo dhowaada. Reer Balcad waxaad dareemi kartiin inay yihiin bulsho u diyaarsan dowladnimo, maxaa yeelay dalka Soomaaliya koonfurta halka meel ee dowladnimo ku badbaaday oo hanti dowladeed taalla waa degmada Balcad. Marka sharafay ii tahay inaan guddoomiye u noqdo bulshadaas, dadkii iidmadan ay meeshan joogaan, idinkana ay igu ayideen oo igu aaminteen inaan sii joogo dadka reer Balcad. Anigoo madax afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.